Asalaamu calaykum daawade, ku soo dhowo muuqaalkan kooban oo anugu hadli doono daraasad la sameeyey oo lagu ogaaday in aad iska fogeyn karto cudurrada halista ah, islamarkaana aad difaac ka geli karto. Ha yeeshee, intaan sii gudagelin warbixinta, waxaan kaa codsanayaa in channelkan Karti Media aad ku caawiso subscribe, islamarkaana haddii aad ka hesho muuqaalka like, share iyo comments, sidoo kale aadna ka baqiilin. Haweenka iyo ragga waxay noolaan karaan sanadooyin badan iyadoo aysan ku dhicin cudurrada kansarka, wadna xanuunka, sokorowga, sida ay muujinayso daraasad uu sameeyey joornal ka faallooda arrimaha caafimaadka oo lagu magacaabo BMJ. Tallaabooyinkan qofka u horseedi karo caafimaad dheeraad ah waxaa ka mid ah in uu sameeyo jimicsi joogto ah, cabitaano badan, la socodka miisaanka jirka, dheelitirka cuntooyinka iyo in la iska ilaaliyo cabidda sigaarka. Dr Frank Hu oo ka tirsan jaamacadda Harvard, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka oo ku sugan Boston, ayaa sheegay in daraasadda ay xambaarsan tahay fariin muhiim u ah bulshada. Daraasadda waxay ra'yiga looga aruuriyey qaar ka mid ah dadka 50 jirka ah, kuwaasi oo laga ogaaday in tallaabooyinka soo socda afar ka mid ah ama shan ka mid ah ay sameeyaan: in aysan weligood sagaar cabin, inay qaataan cunooyin isku dheelatiran, inay maalin kasta sameeyaan 30 daqiiqo oo jimicsi ah, inay isku dheelatiraan dhirirkooda iyo miisaankooda, inaysan cabin maandooriyaha khamriga. Haweenka iyo ragga sheegay inay afar ka mid ah tallaabooyinkaas si joogta u sameeyaan ayaa la saadaaliyey in sannado badan ay noolaan karaan iyagoo ka badbaadi kara cudurrada ugu halista badan sida kansarka, wadna xanuunka iyo macaanka. Kansarka, macaanka, wadna xanuunka waa cudurrada inta badan ku dhaca dadka marka ay da' noqdaan, waxaana si dhow loola xiriiriyaa habnooleedka aadanaha. Cayilka daran waxaa lala xiriiriyaa 13 nuuc oo ka mid ah kansarka. La'aanta daraasaadka kansarka ee dalka Ingiriiska ayaa sheegtay in afar ka mid ah 10kii nuuc ee kansarka ah looga hortegi karo habnololeedka qofka, sida in la iska joojiyo hilibka warshadaysan, cunidda raashinka qolofta leh iyo qorraxda oo aad iska ilaalisa. Laanta daraasaadka kansarka ee dalka Ingiriiska ayaa sheegtay in afar ka mid ah 10kii nooc ee kansarka ah looga hortegi karo habnololeedka qofka, sida in la iska joojiyo hilibka warshadaysan, cunidda raashinka qolofta leh iyo in qorraxda la iska ilaaliyo. Hagaag, intaa ayaan ku hakinayaa warbixintii koobneed aan kaga hadlayey digniinta caafimaadka iyo sidoo aad kaga ilaalin karto waxyaabaha caafimaad darrada kuu keeni kara. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, ha hilmaamin inaad subscribe ku caawiso.